Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Hadaa iga cusubta, i subscribe garay. Haddaa hore ila joogtina, ilaa garay. Aada u mahadsantihiin. Allah, labadan ber waa cayiliyade, weight lossaa la gal rabaa, waan iscaateena. Waxaan isoo gelinaa cuntada cuni doono, weightkaan iskaridi rabaayo. Masoo cayil labadan ber cayil waan deeste. Marka insha Allah maanta baraf badanaa noo da-ayo, rafaadka ilmaha baraanka gey iskuulka maanta wuu joogeen, waa iska mashquulaybo. Sheekadeena waxaynu maraysay gabadhii oo wacday gabadhii kale oo ninkeeda saaxiibaha ahaayeen. Waxay dhahday, "Abaayo, ninkaas anuu iqabaa, adiga maxaa ka rabtaa?" Naaya waxaa le us ninkaaga inuu ani naagta qabo waa ogahaa lahay, inuu adigu qabo waa ogahay. So ninka Ilaahay afra u baneeyaa dhaba, maxaa iska waalaysaa adiga? Gabadhii ani isdagaalniya dhahday, caatib meesha maf u gadiye dhahday. Ninkan ani horta waaba ogahay naagtan saan u kibriose dhahday, ninkan inay soo bici doonto. Waxay dhahday waxaa la maray dhahday 5:30 ay dhahday oo galabnimo. Anigii waxay dhahday meel ay qabto iyo meel kale male, naagtaasay kuwa caysay, ninkaanise uga hadlay waayo bas. Ninkan waxay naagtan waxay dhahday albaabku kasoo galay dhahday, ninkan korkiisa markii sakiin lagu jeexo dhiig xataa ma kasoo baxayay dhahday. Gabadha ii sheegtay karooyale waxaa leedahay, ninkii maxaa ku dhacay? Naagtan xun uu qabin musaa ula karooyaa? Waxay dhahday, wuxuu dhahay, horta naayaa, teleefoonkayga sababtaa lambar ugu baxsatay oo qofkaas u wacday maxay tahay? Waxay leedahay, buu soo dhawaaw, naagtaasee ku ahayd oo adi oo shukaansanaysi waryaa inaa ishukaansatin way ii sheegtay. Waxaa la dhahay, maxaa adi kaa quseeyo naayaa? Gurigaan haddaa joogaysa joog, haddaa joogayninna cagta fur. Ma fahanti? Haddaa joogaysi joog, haddii kale mahano cagta fur, ilmaha ii dhigee bax. Aniga waxay dhahday laba cunug rafaad ku dhalay, midna laigu qalay yaa aan dhigaa. Waxay dhahday ani horta waxaan dhahay gabadha iyadoo qurbaha joogto sidee waxaa u dulqaadatay? Wallahi gabdho waxaa jiraan iyagoo qurbaha joogaan oo saas u dulqaato. Markaase waxay dhahday subaxdii oo habeenkii saas ninkii u kacsanayay dhahday, waagii berigi ani waxay dhahday fadhigaa iska seexday. Waagii markuu berigay dhahday ninkii shaqadiisuu aaday. Waxaa jiray dhahday bankiga waa isku khakhaylini. Waxay dhahday meeshaa ku kala aamusnay. Waxaa jiray dhahday labadeene waxaa la dhahaa banki accountka waa isku soo furteen. Waxaa la dhahaa joint account waxaa la dhahaa jiro oo adiga ninkaaga isku soo qorinaysaa. Hadduu sometime kaarkaa ku shaqey waayo, ninkaaga accountkiisa u boodaya, lacagtiisa ka baxsanaya. Kaaga hadduu marmar kaaga lacagkiisa ku jirin, kaaga waa hal hal banki waaye, joint account aa la dhahaa. Dadka qurbahaygana way isku share gareynayaan lacagta. Waxay dhahday waan baxay dhahday, bangigiyaan tagay, waa isku qoranaya because xaqa u leeyahay inta accountka laga baxo inta waan garanay. Waxay dhahday waa baxay bangigii, waxaan dhahay waxaan u baahanay statement, waxa inta soo baxdo ani odagayga inta naga baxdo ii soo bixiya. Ani waxay dhahday ninkii dabagala horta ku sameeyey. Waxay dhahday bangigii warqadihii markaa soo qaatay dhahday waxaan arkay bil kaste ninkan lacag badan oo shaqeeyaa, bil kaste $700 aa loo diraa gabadhan. $700 aa bil kasta loo diraa naagtan oo saan raaliga ugu ah. Intay joogtaa? Afrika ay kuu joogtaa baay. Gabdhaha Afrika joogaan qaarkooda dhiig miirata waaye dee. Dadka qurbaha joogaan wiilashay rabaan gabdhihiya neefta, wiilashiya neefka ka siibayaan oo nimankii naagay qabe, tii kalena maskiintiida inta ku rafaada u siiday. Ala naagaha qaarna manaxaanede musbaar waaye de. Bismillaahi raxmaan. Markaase waxay dhahday waxaan ogaaday inuu bil kasta $700 u isticmaalo, kasoo bixisado 700 oo cash ee ninkan bil kasta dhammaato waa ku jirtaa statementiga. Waxay dhahday baf aan dhaho xabaalada wiilasha waa isgaranaynaa, wadanka qurbaha xabaaladaha waa la kala garanaa. Waxay dhahday anigu hooyaday biil igu diraa Soomaaliya joogto, xabaaladaha biil waa la kala garanaya dhahday. Waxay dhahday xabaaladii aan tagay, wiilashii aan garanay, waxaan dhahay aboobe odagayga intuu lacagaha u diro iyo intii oo maxaa wuxuu dhahay wiilka, abaayo ha sheegin, an waan ku sheegaa. Hay, Intaana loo diraa gabadhaneeti, halahana loo diri jiray Soomaaliya. Bad bay soo guurtay, waxay joogtaa, maxaa la wadankii magaceeda iga dhuntay, ii sheegtay, Turkiya. Turkiya joogtaa, Turkiya loogu diraa lacagtan miyaa? Haa. Waxay dhahday waaga ii beri ninkaan lacag badan uu shaqeeyay dhahday. Waxaan sameeyey dhahday, doqonnimadeyda, ninkaan ha ku tashan, wuu kuwaa tashanooyaaye, lugtoo furee, adina lugta fur waaye. Babiyay dhahday, macaan la iska dhig, labiskii jagkaal iska arag. Aniga waxay dhahday danteyda mehe, dan kale ma fiirsanayo, no more. Waxaan rabaa dhahday naagtan inaa ninka uu ka qabto, aniga ninkay heesto, maadaama ninkeyga wax kastuu isiiyaa dhahday. Lacag horta maligu xasto, lacagteyda banaanka wax kasta waa laysiiyaa. But waxaan ka xumaya dhahday naagtan bil kasta $700 loo diraay, ciilkeed ihaayo. Run waay abaa, ciil maxaa kuu qaban waay? Naag xuno oo 700 bil kasta loo diraayo, $700 hadduu adigu siin lahay, dahabaa aruursan laheede, ku gadan laheedeede, Africa guri weyn ku gadan laheede. Waxay dhahday horta ninkaan biilkayga, cuntadeydii, lacagteyda, waxay dhahday fartaasaa laga saaraa, maba shaqeeyo baani cankulaaba leeyahay, isaa shaqeeyo bes. Waxay dhahday bank kalaa soo furtay dhahday, ma fahantee? Bangigiisa lacagta oo kusoo dhacdo bangi kalaa soo furtay, lacaga waa soo baxsana akaankiisa dhahday. Anigana 700 naagta u diro, same aniga 700 le soo baxsana oo bilaabay dhahday. Waa soo bixini, akaankayga ku shubani, akaan kalaa furta oo namekeyga, magaceyga, everything ku qoran yahay. Markaase waxay dhahday maalinuu imaaday, abaa war dhabdhahuu dhahay, dhegeyso warkaaga, dhegeyso, aniga waa bixira, vacation u socdaa. Aniga naagtii already iscaayil, isdagaalay, this guy already sheekadaas waa laska iloob, waa laska dhaafa, ani ma iloobinay dhahdiye, mudaca gudaaganaysa ku ilooba. Waxay dhahday, wuxuu dhahay, dhegeysa ba, intaan sanadka dhan waa shaqeynay, barafka markuu imaado aniga 3 biloodaa rabaa vacation inaa aado Turkiyana u socdaa wiila saaxiibana. Ani sheekada waxay dhahday lugtuu qaadi mahe, laba lugti, hal lug markuu saa u qaada, lugta kalaa qaado yahay dhahday. Already gaanjuba ahay dhahday, aniga waa ku fadhiyaa waxaan oo dhan. Waxay dhahday saas markuu dhahay, haa, Turkiya u socotaa miya? Haa, haye, shimee bixee? Mar dhawaan bixi rabaa uu dhahay, winterka intuu soo gelin, winterka rabaa, anita sanadka dhan waan shaqayn jiray, soo 3 bilood waan soo raaxaysan rabaa. Saas miya? Haa, haye. Waxay dhahday maba kabaalinba, waa baxay, Turkiyo tagiyay dhahday. Turki markuu tagi, ani lacagtii ka aruursaday dhahday. Waxay dhahday go-aanaa qaatay dhahday. Markaan ninkaa ma bixino no, hadda bas waa ku dhamaatay, marba hadduu lugta kuu qaadiyay dhahday, ninkaa naaguu guursan rabaa, way u dhamaatay. Go-aanaa goostay dhahday, go-aan weynaa go-aastay dhahday. Bas markaa ninkaa neeti waxay dhahday wuu baxay, Turkiyoo tagay. Turkiya Ilaahay amarkiisay dhahday, Turkiya hal beri markuu tagay, maalin labaati wuu soo noqday dhahday. Ninkii muxuu kusoo noqday makasee dhahday, shaqadii oo ka baxaya waxaa la dhahay deg deg shaqada sanadkaneeti waa inaa shaqaysi full, maka bixi karti. Waxay ninkii maqnaa one day ba jig guriga joogo. Waxaan dhahay kaala Turkiya ba aadee maa wahaa, shaqadii aa laigu soo baxay, fasaxii waxaa lii waa lii diiday, waa inaan ku noqdo, choice ma jiro, hadda shaqadii iska eriyin waa ii dhamaatay. Alla waxaan dhahay waa duceystay, waxaan dhahay kan xaqa Ilaahay iiga qaad, kan hadda ani ka khaldanahay Ilaahay xaqa iga soo bixiyo. Bas waxay dhahday ninkii wuu soo noqday, naagtii wacoogii soo baxayso ma umalayn kartii dhahday. Abaaheeleydee aroosa isku diyaarisay, ninkan wuxuu u baxay inuu guursadeede, ani Ilaahay ma jeclaa way dhahday. Ninkii hal beri loo diyaaradda ku baxay, lacagta waxaa laabo dhageysto, diyaaradii kaa khasaartay, tikidka anagaa kuu soo celinayna, soo laab, shaqadaada u imow. Ee ninkaneeti shaqadiis ma dhaafi kara, 3 bilood uu baxee, shaqadiisa ku dhaafa, shaqa lacag badan uu ka shaqeynayo waaye. Waxay dhahday ninkii jag ii fadhiyin guriga imaaday. Markaase waxay dhahday yaab, aniga duceysti ilaahay kiima soo celiyaa, alxamdulilah. Markaase waxay dhahday ani lacagteeda waa urursanayaa, waxaan rabaayay dhahday maalintuu igu soo qaado intuu oo naaga guursan waa idhaho, maalintaas inaad decision ka goosto.
Dhahday lacagteeda markaa meel igu dhaceysaa. Wuxuu dhahay, "Idhageyso, aniga waxaan doonaya," u dhahay, "inaan naag guursado, naag inaan guursado." Saas miya? Haa. Naag baa guursanaya? Haa. Waxay dhahday maka baalinay dhahday, naag markaa guursanaysi. Waxay dhahday naag horta, waxay dhahday, haa, naag maba guursan kartiya dhase ku guursanay, aniga gabar hadda la guursadaan ahay, naag maba guursan kartiya dhahda. Brother, cagtaa dhulka fog. Wuxuu dhahay, haddaa naag ii diiduu dhahay, yaa aboo aboo kaasaa lugta ka go. Sheekada waynoo soconay, cimri gaabad kuugu dhacay dheh.